Waa meesha madaxa u geliyay, halkaas waaye cunuga uu ku cunay, haa. Waa meeshaas waaye.
Marka ma gurigu ka soo baxay?
Haa, gurigu ka soo baxay, dugsiga waa laga soo degay, gurigu ka soo baxay ee dheelow usoo socday miyaa, adeegna waa u dirsaday, adeeg mooni ii deyna, laakiin markuu soo gudbay inta uu cunuga intuu ku qabsaday, halkaasuu ku cunay.
Marka ma aragta aduu ninka indhaha ma
Aniga ninka stationka markii la geynaya arka, laakiin intu maanu ku arkin.
Nin xoog weyn miyuu ahaa?
Maya, nin adiga iska dhaca caate oo adiga bar jab yar waaye.
Nin baa ceejiyey dhinacna, waa alaas waa ka goostay, intana waa ku ceejiyey, xarag uu soo qabtay, uu ku dili rabay naag Ilaahay amarkiisa uu banaanka soo bixi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad ayaad umahadsan tihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, farahana nuuxnuuxiya. Insha Allahu tacaala, nin la yidhaahdo Cabdisalaam Faysal, channelka la yidhaahdo Cabdisalaam Faysal, meeshaan idiin soo saari doonaa insha Allah, waad arki doontaan. Shiikhaas waa shiikh wax wanaagsan soo gudbiya, waa shiikh runtii aanu ku xirannahay. Idinkuna insha Allahu bal soo eega oo fiiriya insha Allah, subscribe na saara, soona booqda channelkiisa. Kolba uun wax kale uguma tegaysaan, ilaaba waxaad ugu tegaysaan wax aad ku faraxdaan oo qalbigu idinku dego insha Allahu tacaala. Intaasaan uga gudbaynaa. Pinna waan ku qaban doonaa insha Allahu, linkiga waa kan hoos yaalla, aada. Intaasaan uga gudbaynaa. Dhacdadan cajiibka ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho, Nation Radio ayaa bulshada la soo wadaagay oo muuqaal kasoo duubay. Waa muuqaal naxdin leh, waa muuqaal argagax leh, waa wax lala yaabo weeye. Hal iga yaabisayna waan idinla wadaagi doonaa, laakiin bal marka hore yaanan ka hor dhicine, ila dhegeysto, ila daawada wax yar.
Soo orday marka gabadhii inay fujisay maaragtay, caadi ku dhufatay, wuu ku foqi waayay, dhagaxa lagu fujiyay. Marka ninka markuu ku foqay, wuu orday, waa la ceersaday, waxaa lagu qabtay laami. Markii lasoo qabtana.
Macnaha waa nin ilmo yar cunayay, macnaha wiil 8 sano, 9 sano jir ah meelahaas ayuu cunayay. Waa arki doonaa da-diisa saxda ah, laakiin halkanuu goostay, meesha dhuntaa wuu ceejinayay, ma garanaysaa? Dabcan waxay leeyihiin waa juudaan, balse aynu dhegaysano.
Degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir waxaa ila fadhiya halkan aaba Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Nuur Nuux Sheekh Ibraahim iyo wiilkiisa kan yar oo markaasi caawa la kulmay qaniish.
Sheekh Nuur Nuux Sheekh Ibraahim inuu sheikh anu haddaan maqlo, waxaan sheikh mar allaale markaan maqlo waxaa niyadda iga soo dhici jirtay wadaad garweyne, Sheekh Cumar oo kale. Dee maxaan kaloo sheegaa? Laakiin xariifkan waaba hal gara laguma arko, waa nin iska ciyaalka xaafadda ah. Sheikh Nuur baa la leeyahay, magaca sheikha kaga ciyaarinina. Haddii sheikh la yidhaahdo oo laga dhigo odayna, waa nin dhalinyaraa, oday ma gaarin. Haddii kii bimacnaa loola jeeday sharafta iyo qiimaha iyo diin aqoodkana meesha kuma jirto. Marka magaca ka daaya, sharafta ha kaga ciyaarinina. Ku soco.
Dhowr meel laga qaniinay, taas oo markaa dadka deegaanka ay sheegayaan in markaasi uu qaniinay wiilkan yar magacii loogu yeeri jiray dadka markaasi wax Amaba la yidhaahdo juudaan.
Juudaan buu rabaa.
Haddaba annagu ma xaqiijin karno, balse ehelkan ayaa markaasi la kulmay iyagoo wiilkooda qaniinshiyo lagu wado oo la qaniinayo, laguna dhagan yahay, sidoo kalena la ceejinayo.
Macnaha haddii wiilkan la dilayo oo gib jig feer iyo low iyo ceed dara lagu rito, wiilka waa la dilaya. Laakiin nin weyn oo wiil yar oo 8 jira qaniinyo ka laadlaada, ma shabeel baa? Bismi illaahi raxmaan, maxay tahay qaniinyadu?
Dhaawac ayaa ka muuqda wiilkan. Haddaba aabbaha Soomaaliyeed ayaa ila fadhiya. Waxaan ka weydiin doonaa dhacdadan markaasi sida ay u dhacday iyo waxa xigay.
Nuux Sheekh Nuur Nuux Sheekh Ibraahim. Macnaha ninkan waxaa la yidhaahdaa Sheekh Nuur, aabihiisna waxaa loo oran jiray Nuux, isna waxaa loo oran jiray Sheekh Ibraahim. Waa awowihiisa Sheekh Ibraahim ahaa, Sheekh Nuur Sheekh Ibraahim ahaa. Marka waa isaguna wiilkiis wuxuu la baxay Nuux, Nuux Sheekh Nuur Nuux Sheekh Ibraahim.
Wallaahi waxaan la kulmay horta ani kulley ma joogin, waa maqnaay, waxaan joogay magaaladan ku maqnaa. Mar waxaa la dhahay wiilkaada tabcaanay kusoo gaarnay. Marka dadka say wax u dhacay ii sheegeen, meesha laga qaniinay waa banaanka, meel cidla oo dhismo dhismada caabadiina waa iska.
Ilin hoog baan aragnay iyo dhibaato. Ilmahan waxaa lagu qaniinay banaanka, ilmahan ardaaga lagu qaniinay, meesha lagu qaniinay waa halkaas baan maqli jirnay. Markaasna bahal baa wax qaniinay moogta. Hadda ninkan wuxuu ka wadaa nin baa qaniinay, macnaha la socda. Marka qaniinyo waa bahal, dee waa iska bahal. Marba adeegsiga uu aabahana adeegsanayo, wiilkayga waxaa lagu qaniinay banaanka. Waa runta, ninku wax kale kumuu sameyn, waa qaniinay moogtahay. Haye.
Ma fahamtay? Nin baa ceejiyey, dhinacna waa alaas waa ka goostay, intana waa ku ceejiyey, xarag uu soo qabtay, uu ku dili rabay. Naag Ilaahay amarkiisa uu banaanka soo bixaysa.
Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul. Cunuga xarig buu ku ceejinayay, halkana wuu ka qaniinayay, meeshana wuu la baxay macnaha xax.
Waa ku fuji weysay, waxayna ugu fujisay dhagax. Marka dhagaxa ugu fujisay, ninka waa cararay. Dhalinyarada doo bursatay, ninka waa lasoo qabtay, waa wadnay saldhiga Sarandiyaa geeyay.
Saldhigga Sarandiyaa la geeyay. Okay, ninkii waa lasoo qabtay, waa la xiray. Waa Ilaahay mahadiis. Ninkii wax cunay, ninkii qaniiyada iyo xarigga wax ku xeejiyey. Alla, gabar libaaxada baa heshay. Laakiin gabar libaaxada waxaan idhaahda ma aqaane, waa gabar ka tagtay, dhagaxa bay uga fujisay. Dhagax kama fujin, waryaasiida war ka foqo maaha, dhagax bay uga fujisay. Caagad bay markii hore la dhacday wiil, kadibna dhagax bay hilfaha ugu laabtay, dhagaxaasay kaga fujisay. Innaa lillahi wa inna. Tolo maxaa lagu sameeyey ninkii?
Markaan geynay waxaa la dhahay ninkaan wax ma ka qaban karno, haddaan wax ka qaban karin anagana siiyaa.
Ya, muxuu yidhi? Sabab bayda wax uga qaban karin. Macnaha booliskii ninkan qofka qaniinay loo geeyey waxay yidhahdeen wax kama qaban karno. Yaa wax ka qabanaya marka? Ninkan Sheekh Nuur muxuu leeyahay? Waxaanu ku niri haddaydinaan wax ka qaban karin, annagana siiya. Macnaha waa calaanjinaynaa, annagana waa cunaynaa. Dee haatee waajibkiisa weeye, ilmuhu cunay in isagana la calanjiyo weeye macnaha. Laakiin see ku dhici kartaa saldhiggu inuu yirahdo waxba kama qaban karno ninkan? Isagu in maxkamad lasoo taaga maaha, ilaa waa dad cune, waa dad cun.
Markii waxaana dhaheen bis ilaa beri 2 saac aan yeelinaa, waa iska asii wiilka isla keena, waxaa loo gudbinaa ay dhaheen maxkamadda.
Ha, hadday macquul tahay wiilka keena, macnaha beri 2 saac kadib maxkamaddaan isla gudbinaynaa. Ha, taas waa sax dee. Ha, laakiin annaga waxba kama qaban karno. Hal waa odhan karaan, annaga waxba kama qaban karno wiilkan, daawadiisa ee dhakhtarka geeya ama ay qaadaan, ilaa iyagu dhakhaatiir maahae. Laakiin dembiilihii dembiga geystay oo faldembiyeedka lagu soo oogay oo wiilka qaniinay ama cunay, ya wax kama qaban karno, iyadaa dembiya.
Fahmino, wiilkayga adi dhaawac fara badanaa soo gaaray, ilaa xataa argagax zaa'id ah ka muuqda.
Meeqa dhaawac ka muuqda?
Dhaawac waxaa ka muuqda halaas waa maqan tahay, ma fahmino, 18 qodob aa soo taray, ma fahamtay?
Halkaan oo dhan waa maqan tahay. 18 qodob ah baa la tolay, dhag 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 dhag.
Inta qoortaan xariga ugu yaalay iyo cijiyooyin iyo adiguu dili rabay cunuga. Ilaahay amarkii naagaa soo baxday, naagtii ka fujisay, dhagaxay ugu fujisay, xataa wuu ku foqo waayay.
Waaya, marka Ma qaniisha mise waa midiyo watay mise waxyaabo kale ayuu dhaawaca u adeegsaday? Bal inoo sheeg.
Wuxuu watay fiiladaas keliya, laakiin dhinaca kale qaniisho waay, meeshaan qaniisho ay tahay.
Macnaha fiilo xarig camala uu ku ceejiyey buu watay, wax kale ma wadan, laakiin inta kale waa sugay. Curri curri ku dhegan camal nub wax ka badan wax qaniinayaan weligay ma aragay, inaan telefishinka arka maaha. Macnaha qaniyu kula dhegay nub. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul.
Wuuna goostay.
Maxaa xaqiijinaya inuu isaga qaniino oo lagu dareemayo?
Waxaa xaqiijinaya oo nimanka daaweeyeen ee noo sheegay inay qaniisho tahay. Xataa naag gabadh ka fujisay halkaas unuu ka haysta u jiitay, intana ceejo u korayo cunugu hadli faraq faraq u dhahay lugihiisa.
Ninka dhibaatada noocaas geystay adigu ma aragtay?
Aniga ma arkin, laakiin wuu xirnaa markaa saldhiguu ku xirnaa, laakiin aniga waa maqnaay, mar dambe saldhiga imaaday.
Ha, macnaha waa la soo qabtay, dad baa soo qabtay, waa laga daba cararay, waa la soo qabtay, saldhiggaa la geeyey, waa la xiray. Aabbaha ninkan, aabbaha wuxuu leeyahay anigu ma arkin ninka, laakiin saldhiguu ku xirnaa. Allow sahal amuuraha. Ninkii wiilkiisa qaniinay ma arkin isagu.
Waxaa la beri nool, laakiin ninka inuu xiran yahay aan cadday karaa, laakiin
Nin noocee oo ahay marka? Bal noo sharax.
Waa qof iska caadi, surwaal iyo shaati wato oo labisan. Haddaa aragti kanaa joogaan leeyahay hataa ma dhihis, laakiin saan hadda arkayo ninka dad cun waayo, bahal waayo.
Aabbaha wiilka dhalay wuxuu leeyahay ninku waa nin caadiya oo markaa kor ka aragtid, macnaha surweelkiisii iyo sita shaatigiisa, dharkiisa ugu jira, ismaba dhahaysid buu yidhi kanaa juudaan leeyahay, laakiin ninka sidaa arko waa bahal dad cun ah oo balaayo ah. Marka waxaa isweydiin mudan, juudaan leeyahay hadda ka hor miyuu arki jiray? Dhar ma qaataan miya? Juudaan, juudaan, juudaan waa xanuun dabcan, laakiin juudaanley waa xanuun un dadka, macnaha malaariyaley oo kale iyo tiibishaley iyo maxaan kuu sheegaa dee, coronavirus ley iyo waa iyadoo saas la yidhi, because juudaan waa xanuun, xanuun weeye. Laakiin juudaanku, qofka juudaanku ku dhaco, xanuunka juudaanka la yidhahdo, inuu dadka cuno u malayn maayo wax caddayn u hayaa inay jiraan. Hadday jiraanna kolba dee anugu uma hayo, laakiin sheekadu waxa weeye baan u malaynayaa reer guuray raac iyo carruur waxbaa la isaga sheegaa, ismana arkaan. Macnaha waryaa soo cararyaa, reer guuray raaci ku cunayna baa laleeyahay moogta ilmaha yaryarka ah. Reer guuray raac, reer guuray raac dee iyagaaba ah carruurta laftigooda reerku guuray bay raaceen moogtahay. Hooyadan le kasoo carar reer guuray raaca, iyada laftigeeda dee reerku way guureen, way raacday. Marka laakiin ilmaha waxaa looga dhigay wax wax cuno oo bahala oo belele oo cunaya moogta. Marka maanta dhan ilmuhu wuu hari kari mayo, dadka kama dhex baxayo, waa inuu xoolaha iyo dadka waa inuu la socdaa. Sababta uu ula socdaa wax kale maaha, xoolihiina wuu wadaayo dee adeegii buu wadaa, shaqadii wuu wadaa cunugu, laakiin naftiisuu badbaadsanaya. Muxuu ka cararayaa? Reer guuray raac. Reer guuray raacna waaba isaga laftigiisa. Marka waa ka maahmaahna, waxay dhaheen reer guuray raac iyo carruur waxbaa la isaga sheegaa, yuusan ku cunin ha, ismana arkaan. Xaggee isku arkayaan dee? Xaggee isku arkayaan? Isma arkayaan, sababtoo ah waxaan jirin dee lama arko, waxaan jirin lamama arki karayo. Marka sheekadii oo kale weeye juudaan ley. Juudaan waa xanuun, laakiin qofka xanuunkaa qabaa dad buu cunaa. Ee dhakhaatiir inta baareen ogaadayna ma maqal, laakiin dad baa dad cunaa, intaa waa la maqlaa. Hadda ninkan wuxuu yidhi waa juudaan ley. Haye, horta asxaabi waa aragnaa, waa cajiib, wax walbana waa Ilaahay qadartiis. Runtii wiilkan yar Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha booga dhayo. Waxaan u malaynayaa berrina maxkamadda la isku keeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Bal wixii ka soo baxa kolba Nation waa noo soo gudbin doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin anigu waxaan leeyahay juudaan waa xanuun, balse been fakatay runi ma gaarto. Waa say ila tahay aniga. Dadka waxa laga dhaadhiciyey juudaanku waa wax wax cuna oo balaayo ah, laakiin juudaan waa xanuun.
Xanuun weeye, taa in la fahmaa muhiima. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteen.
Layla Suuley waa hooyada dhashay Nuux Sheekh Nuur Nuux oo ah wiilka la sheegay in laga badbaadiyey nin ay dadweynaha xaafaddu ku sheegayaan inuu dadqal ahaa. Waxa ay tilmaamtay inay dhegta uun ka maqli jirtay juudaan, balse ay iyadu indhaheeda ku aragtay.
Halkaanuu ku dhegay, dhegitaanka uu saa ugu dhegaayay wuu qeyliyey. Qeyladii uu qeylinayaa gabar marka gurigan naga soo horjeedo degan aa aragtay. Marka waxba ma wey u arkeen, waxay tiri ilmo isdagaalayay u malaynaysa, iga celiida, iga celiida. Marka way soo istaagay. Markay soo istaagtay waxay tiri waryaha ka kac cunuga ka kacdii uu dhahayay. Waxba muu arkin, dhagaxay ku dhufatay, muuna ka kicin. Dhagax kale ku dhufatay, muuna ka kicin. Dhagaxii saddexaaday qorin wuxuu baalka fiilo na wuu ku hayay, saan ugu ceejinay, halkaasna wuu ka goosta oo dhibka wiilkayga maanta haysta waa u jeediyey. Marka waa kaas hadaa.
Inuu nin waalan ahaa iyo inuu juudaanley ahaa iyo maxaad yacni?
Nin waalneen ma ahayn. Gabadha markay ka kicisay uu istaagay, dhiiggii uu dhuuqdhuuqayay, indhihiina banaankuu ahaay, hiina wuu dhahayay. Marka ninkaas nin waalan ma aha, juudaanleyda la sheegaaye waaye. Waa maqli jirin, laakiin hadda anaga igu dhacday.
Fartuun Xasan Ducaale waxa ay ka mid tahay hooyooyinka xaafadda Horseed ee ay amuurtani ka dhacday. Waxa ay 5 TV u sheegtay inay la soo diristay cabsi waalidiinta halkaasi deggan oo ay u qabaan carruurtooda.
Xaafadeena waa Xamar Jajab. Shalay waxaa ka dhacday mafaaja'a aad oo la yaabnay. Cunug yaroo 8 jir ah ayaa waxaa nagu cunay nin juudaanley ah xilligii salaada maqribka la galaayay. Cunugiiyuu ku kor fadhiistay, wejiguu ka goostay, dhuunta calaamo ugu suubiyey. Ninkana waa nin juudaanley ah, nin waalan ma ah, waa nin miirkiisa qabo. Xaafadeena xalay mafaaja'adaasaa ka dhacday.
Dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadaasi ayaa gacanta ku dhigay ninka ay sheegeen inuu wax cuni rabay, kadibna booliiska Xamarjajab ku wareejiyey. Taliska saldhigga degmadaasi oo aan xafiiskiisa ku booqannay ayaa sheegay in ay CID da ku wareejiyeen ninka, baaritaan ka horna aysan wax tafaasiila bixin karin. Juudaan waa cudur jira oo dadka ku dhaca, hase ahaatee Dhakhtar Amiin Samakaal oo cudurrada carruurta ku takhasusay waxa uu sheegayaa in dadka cudurkaasi qaba aysan waxba cunin.
Soomaalida juudaanka ee dhahdo, waxa markii caafimaadka loo laabto leprosy la lahaa. Leprosyna waa cudur kamida cudurrada raaga ee ku dhaca maqaarka. Waxaa sababta bacteria la yidhaahdo germs oo magaceeda la yidhahdo mycobacterium, nooc kamid ah sababta mycobacteriumtaas. Waana cudur ku dhaca jirka meelo kala duwan sida maqaarka, wuxuu kaloo ku dhacaa neef mareenka, wuxuu ku dhacaa sidoo kaleeto neerfayaasha. Weliba wuxuu aad u jecel yahay kuwa adimada sida gacmaha iyo lugaha. Ma ahan calaamadiisa ma kamid ahan qof inuu cuno. Arrintan dhacday iyo qofkan xalay la sheegana, haddiiba sida loo sheegay ee u jirto, ma ahan looma laguma arrintaas xiriir loolama samayn karo ama looma aaneyn karo qofkan cudurka juudaanka uu qabay ama leprosy uu qabay wax uu cuni lama dhihi karo. Inay arrimo kala jiraan waa laga yaabaa, waana arrin baaritaan u baahan.
Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa dhowr mar laga sheegay in lagu arkay dad qaba cudurka juudaanka, balse inay dadka cunaan iyo in kale waa arrin dood ay ka taagan tahay. Dhakhaatiirtuse ay sheegtay inaysan waxba cunin dadkaasi oo ay iyagu cudurka ay la nool yihiin iyo dadka ay ku dhex nool yihiinba dhibano u yihiin.